Hobey hobaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobey hobay hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya, hobalow hele.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Wati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Intiinii dhegaysatay casharkeennii hore ee 26aad, waxaynu ku soo qaadannay qodobada 83, 84, 85 iyo 86. Casharkeenna 27aadna waxaynu ka bilaaban doonaa qodobka 87aad oo ka hadlaya mushaharka iyo gunnada.
Mushaharka, gunnada iyo hantida dowladda ee ay madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku dhaqmaan waxaa qeexaya xeer.
Qodobka 88aad, muddada xilka. Farqadda koowaad: muddada xilka ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha waa 5 sano oo ka bilaabanta maalinta xilka loo dhaariyo. Farqadda labaad: qofna jagada madaxweynaha ma qaban karo laba jeer wax ka badan.
Qodobka 89aad waxa uu ku saabsan yahay habka buuxinta jagada bannaanaatay. Farqadda koowaad: haddii mid ka mid ah xaaladaha ku sheegan qodobka 86aad ay ku timaado madaxweynaha 3da sane ee u horreeya 5ta sane ee xilka loo doortay, waxaa madaxweyne ku-xigeenku noqonaya madaxweyne ku-meel gaad ah, waxaana madaxweyne lagu dooranayaa muddo 6 bilood ah gudahood. Farqadda labaad: haddii madaxweynaha xaalad ka mid a xaaladaha ku sheegan qodobka 86aad ay ku timaado 2da sane ee u dambeeya muddada 5ta sane ah ee loo doortay, waxaa xilka madaxweynenimo la wareegaya madaxweyne ku-xigeenka muddada 2da sane ah ee hadhay, wuxuuna madaxweyne ku-xigeen u sharaxi doonaa xubin ka tirsan golaha wakiilada, waxaana ansixinaya labada gole oo wada jira. Haddii golayaashu diidaan mudanaha madaxweynuhu u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka, waxaa waajib ku ah in uu mudane kale ku magacaabo muddo aan ka badnayn 30 maalmood gudahood oo ka bilaabanta taariikhda diidmada golayaasha. Waxaa xubinta muddada dastuuriga ah hayn doontaa xilka loo magacaabay, islamarkaana waayi doontaa xubinnimadii golaha wakiilada.
Farqadda saddexaad: sidoo kale marka xaalad ka mid ah xaaladaha ku sheegan qodobka 86aad ay ku timaado madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu madaxweynuhu u magacaabayaa madaxweyne ku-xigeen xubin ka tirsan golaha wakiilada oo labada gole oggolaadeen. Wuxuu mudanaha xilka loo magacaabay hayn doonaa jagadaas muddada xilka ka hadhay, iyada oo ay bannaanaan doonto jagadii wakiilnimadu. Haddii ay golayaashu diidaan mudanaha madaxweynuhu u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka, waxaa waajib ku ah inuu mudano kale ku magacaabo muddo aan ka badnayn 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa taariikhda diidmada golayaasha. Farqadda afraad: haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha isku hal mar ku timaado xaalad ka mid ah xaaladaha ku sheegan qodobka 86aad, waxaa xilka madaxweynaha si kumeel gaadh ah u haynaya guddoomiyaha golaha guurtida, waxaana doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha lagu qaban doonaa muddo 60 maalmood gudahood ah oo ka bilaabmaysa maalinta ay xaaladdu sugnaatay.
Hobey hobay hobaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobey hobay hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya, hobalow hele.
Intaa dhegeystayaal waxaan ku joojin doonaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku barateen casharo kala duwan. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, Wasakariye, Sahra iyo Cawaalo idin leh nabade.
Hobey hobay hobaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelo.